Waxaas ya marka Yaman iyaduna waa taagan tahay nimankii Xuutiyiinta ahaa, innagana waa laynagu warwareegayaa, dhibaatooyinka aafooyinkaa laynala soo gelayaa. Waynu aragnaa waxa wadana African American uraya ayaa laynoo soo diray ya meesaan joog ote watan darwiishadii abti.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma. Halkaagii bay maraysaa saake.
مبارك.
Jimca mubaarak abti.
مبارك أفتي. Waan soo laabtay, ma fiican tihiin?
Abtiyey.
Haa.
Wixii aad ka sheekaynaysay bay maanta kuu maraysaaye.
Xaggee?
Dee miyaad arag nimankii qofyada yaraa iyo wixii laynagu soo waday intaynu ducaynayna, ma been baad moodaysa?
Haa, bidix ka dhow, midig ka dhow.
Wada abti.
Dhan kastaba ka dhow. Horta waa jimce.
Aan weliba Abti, aan kuu saxee.
Ilaahay insha Allah. Yaabti.
Mid madow.
Haa.
Hayaay. Abtiyaasha madaxdii ugu sarreysay ee Maraykanka hadda waa kuwaynu iibinay. African baa la yahaa, America ma aha American imika. Somalian British baa tahay, soo maha?
Dabeeridhaan raacday oo kuwaas iska adduunyana ma joogaan, aakhirana ka tageen.
Aakhirana ma joogaan.
Afrikaan oo dhan iyo madow oo dhamiya.
Waa kaasa wada abti.
Abti, horta waa jimce, Ilaahay insha Allah faraj khayr qaba Soomaaliya ha usoo dedejiyo.
Aamin.
Inagu dee adduunya waa meelay marayso war uma hayno. Xin baa ka socda waddankeena, dhulkeena.
Waa adduunyada abti ay miridada la soo qabanayo.
Adduunyada noocana ee gebigeeduba dee wax xaaladu meeshay u socdaan Ilaahay baa garanaya. Kolleyba wax Ilaahay wato weeyaan. Kuwii Soomaalidu madaxda u taqaanay mise uu ku sheegaysana waa xin bay iyagu xin mooye wax kale ma yaqaanaan. Dee adduunyadu meelay socoto iyo meelay ka socoto iyo meelay ujeedo ma iyagu waxaa shaqadooda maaha. Marka Ilaahay farash khayr qabo Soomaaliya ha usoo dedejiyo. Kuwan wejiyo xuntan xintamaysa Ilaahay hayna dhaafiyo oo si deg dega weliba haynoo dhaafiyo meelay joogaan iyo meelay madaxu sheeganayaanba. Kuwo ka khayr badan oo diin iyo dadnimo iyo karaamo iyo sharafle Ilaahay inoogu bedelo. Tan kale ee socota adduunka Bariga Dhexe ka socotaana, horta adduunyadan Ilaahay baa iska wataa. Ilaahay baana sidii Ilaahay qaban bay noqonaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, dhibaatadii iyo masiibadii ku dhacaysay reerkii la oran jiray reer Qasa mise reer Falastiin, caruurtii yaryarayd, dadkii wixii lagu sameynayin ogeyn. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay kuwa uga aargudayo oo iyaga xilligu ciqaabtoodii timi. Waa aragtaa waxa dee kolleyba dhacaya oo iminka waxay leeyihiin, waxaan la yaabay adduunkan yaabka ah, waxay leeyihiin dhakhtar baa la duqeeyey. Markaasaa waxay oran jireen dhakhtarada waxaa ku dhuumanaya kuwii dagaalamaya iyo maxaa la askartii kuwii Falastiiniinta dagaalamaya ku dhuumanaya, kubbaa ku jira, godad baa ku hoos qodan. Hadda intiiba iyagii lagu leeyahay, waxaa laleeyahay ninka idinka saldhigyaa ku hoos jiray, maxaa la oranayay, dhakhtarkii ay sheegaya isbitaalkii leeliyi waa la burburiyey iyo ciidamadii Qasa soo laayay baa ku jiray. Bal adduunka sida intuu isu jira, subxaan Allah, yani isu weydaartay yaabti.
Abti maarad Ilaahay bay doonayaan inay ku ciyaaraan iyagoo fita ku xaarlayaal.
Bal abti, waa hadalkoodii baa lagu yiri, iyagii waxay dhex jireen baa lagu yiri.
Midda kale abtiye.
Adduunkana maaragta abtiyo, waxbaa socdaa, soo ma jirto wax mar kastoo wax dhacaan waxbaa soo baxa dadku ogeyn baa soo baxa.
Ha.
Hadda yacni Qasa wixii lagu hayay wax badan oo badan baa soo baxay. Waxaa soo baxay dee qoladii dhihi jirtay xuquuq al insaan iyo riwaayadihii dhigi jireen, ma garanaysa, baa soo baxay. Iminka maxaa soo baxay? Iminka waxay dhakhtarkan yaroo cusbitaalkan iminka shalayto ay Iiraaniyiintu duqeeyeen. Iminka waa adiga arkay kuwii qoladii dee Qoladii munaafiqiintii dee gaaladii, haddana munaafiqiin gaalaa weeyaan.
Haye.
Waxay qaylinayaan waa adiga arkay siday u qaylinayaan. Bal adduunka hadda yaabkiisa bal hadda fiiri. Bal dadkii masaakiinta la xasuuqay waxba loo dhaafin, wax loo dhaafay ma jirto. Cisbitaal ma loo dhaafin, biyo looma dhaafin, xitaa waxaa la yidhi xabadda wa uma tegi karto. Ilaahay caadil maaha?
Waa caadil.
Maanta iyagiibaa gobada oo godadka hoostooda ku jira. Marka adduunkan Ilaahay baa soo doono ka yeelaya, laakiinse darajada Ilaahay ninkii doonayaa helaa. Diracyo dheerna intay diracyada dhaadheer iyo hagoogta jiidayeen baa adduunya sibiq tire. Iminka iyaga ugu liita haddii meeshan wax ka dhacaan, iyaga ugu liitaa.
Waa run.
Hub ma haystaan.
Waa run. Googarada khaliyaysteen, waa la wada kufsanaya.
Oo waxaa la siiyaa reer galbeedkii hubkii beriga hore ka baxeen bay soo siiyaan, yaraadaan meeshaanu doonayna maha, meel kale kuma yacni ma kula dagaali kartaan, kuma dhacdaan. Marka waxa ugu aayad daran kuwaas ilmo diracyo dheer iyo inagooba inagu dee adduunkana ma joogno, inagoo aakhirana ma joogno.
Sax.
Inagu meelaynu joogno ma jirtoba.
Ma jirte.
Adduunna waan ka tagnay, aakhirana ma gaarin.
Waa run.
Waxa yaabaabtiyo waxaan adduunka ma gabayo ma garanayo wuxuu ahaaye, ma maqashay adduunka waa adduun la kala yeeshaa nala ogeysiin.
Waa duni la kala iibsaday.
Gabay mumindhaaha.
Waa duni la kala iibsaday.
La kala iibsaday miyaa inta la kala yeeshay? Waa
No, la kala iibsaday. Waa duni Ilaah leeyahay, waa duni Ilaah leeyahay oo aadmi layliyaday.
Waxaa jirta bal adduunkan waxay u samaysteen qoladan dee yidhi adduunka annaga ale, waxay u samaysteen wax la yidhaahdo Qaramo Midoobay oo kala nooc nooc ayagu de samaysteen. Oo yaa loo samaystay? Waxaa loo samaystay dadkan muslimka iyo Afrikaanka, khaasatan muslimka loo samaystay. Mid kasta wax kastay hay'ad ku sheegaan, inkastay burburto maanta cidibay isu joojinin, oo maanta adduunkii uu soo socdo kii xoog weyn anigunbaa Xoog le uun wadankii xoog Yani waxaas way tageen.
Reerka u hadh. Kii reerow reerka u hadh.
Ha, riwaayadihii lagu meeraysan jiray awalba dee riwaayad bay ahayd, laakiin riwaayadahaas oo in yar maxaa la yidhahdaa, hadda waxaasoo dhan meesha way ka baxeen. Hay'ad kasta oo la sheego ay waxaa ku sheegaan dhulkooday ku taallaa. Hal hay'adoo ku taala ma jirto wadamada kale ee dee ama muslimka ama Afrikaanka. Kulligoodna yaa madax ka wada ah?
Waa run.
Iminka kan la yiraahdo hay'adda la yiraahdo maxay la socotaa nuclearkan iyo waxaan la yiraahdo. Yaa loo samaystay? Waxaa loo samaystay wadan dhulka muslimka baa loo samaystay inaanay samaysan karin. Waxaan la yaabay ayaan dhaweysta, waxa mar dhawey sanad miyay ahayd, 2 sano ka hor, Soomaaliya laga saxeexay inaanay samaysan karin. Aduu riwaayadda maad aragtay?
Maxay samaysatay? Iyadii waa xeer ku daayahay.
Maya, yani aad adduunkan afide maanta kama fikiro. Adduunkan maanta kama fikiro.
Waa waxa soo socda.
Halka Soomaalidu maanta ka fikirto, eeg inagu maanta ka fikirna waxa maanta socda, laakiin adduunku muxuu ka fikiraa boqolaal iyo boqolaal sano soo socda. Marka sababta Soomaaliya xaalkeedu intaa leegya maanta looga saxeexay waa xay? Adigu ma qofka caqli le sooma fahmi karo. Sababta uu u saxeexay qoslaaye waa xay?
Waa cajaayib.
Masiiba Ilaahay ku rid. Ilaa wadamada dariskaad Kenya iyo Etoobiya hadday samaysato, annagu ma samaysan karno. Haddiiba Ilaahay dad khayr qaba inoo keeno, madax khayr qaba Ilaahay keenoba oo caqli leh, ma samaysan karo. Already waa layna kasii saxeexay. Way Kenya iyo looga saxeexay.
Bal ka waran iyo Itoobiya iyo
Dee Etoobiya, Kenya way looga saxeexi waaye, innaga laynooga ka saxeexay.
Waa taan yaabanahay.
Inagoo xaalkeena halkaa joogo, sabab caqliga keenay inagoo maanta halkaa joognaa in la yidhahdo nuclear ma samaysan kartaan saxeexa waa maxay? Bal adduunyada meesha la isla marayaday, sababtu qof laayo u saxeexay waa maxay? Masiiba Ilaahay ku rid. Ilaahay nolosh kaa horta maanta waa jimce sugan, maanta waan habaarayaaye haddaan weliyada xalaal ahay qoslaaye iyo waxa uu gruubkiisa iyo kulligood waxa la nooca, Ilaahay masiibo degdega iyo cudur xunaan adduunka lagu arag Ilaahay ha u keeno.
Aamiin.
Maanta waa jimce.
Waa jimce. Ilaahu naga aqbal.
Ilaahay si degdeg ah noo dhaaf. Ilaahay jahanamo iyo jaxiimo Ilaahay ha geeyo kuwaas.
Wayna dullaysteen. Masiiba alla ku rid, balaaya kuu qosashay qoslaayo, masiibo Ilaahay kugu rid. Master mukhallas waa mukhallas oo maxaa la yidhahdaa dadku tahriibiyaa oo ceebtii adduunka oo adiga arkay wixii Switzerland wixii ka dhacayay oo marar hore ka dhacay.
Iyo abti, waxaan xasuustaa mataqaanaa Abti,
iyo kuwa ka xidhan. Hee.
Markii la yidhi jaamacada iyo may waxay ahayd dumar baa ordayay China uu gabadha geeyey dee.
Hee.
Orodkii dee, orodkii caadiga ahaa.
Haa, wixii fadeexadda adduunka afti naga daa, waa ay naga daayo adduunka Ilaahay.
Oo bele ku degtay.
Aynu qaadi naagta uurka lahayd. Caloosha weynay.
Hadda Waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdeedii.
Masiibo Ilaahay kugu rid, masiibo Alla kugu rid. Alla muxuuna ceebeeye kaaso.
Oo belo.
Ilaahay masiibo kuma soo dedeji.
Oo belo. Alla Magacay yaa islaama.
Waa jimce. Waxa Ireland hadda mid xitaa tahriibinaya ku xidhan oo hadda bila ku xidhan.
Oo inaa lilah.
Magara in la sii daayo lama malayn ma la sii daayo. Berigii hore u joogayna saasay ahayd. Soo tii isagoo Talyaaniga dhex soconaya saaran la arkay tareenkii dadweynaha, dadweynuhu raacay magaalada ka dhex shaqeeya, kii oo dhex socda dhex saaran soo tii la arkay hadda ka hor berigii horu joogay. Bal adduunka Ilaahay, Ilaahay oo Rabbi oo adaa weyno waaxida, ilaa adaa noo jeeda, waxaana dhaafi yaa Rabbi. Ilaahu saa doontaba noo dhaafi, Ilaahu na dhaafi kuwan masiibaa la ku riday, kuwa ka khayr badan Ilaahu noogu bedel.
Aamin.
Yaa Rabbi. Marka abtiyo adduunka.